Madax dhaqameedka iyo haldoorka mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey, islamarkaasina hadhimo sharafeed ugu sameeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka qurbajoogta Kulan Global, Siciid Cumar Hurre iyo Axmed Maxamed Cali Beegsi, oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha shirweynaha ay beeshani dhowaan ku qabsan doonto Hargeysa. Shirkaasi oo ay sheegeen in lagaga tashanayo aayaha iyo arrimaha horumarineed ee beeshani. Qada sharaftan lagu soo dhoweynayey maamulka sare ee ururka qurbajoogta Kulan Global ayaa waxaa ka hadlay madax dhaqameed, mujaahidiin, qurbajoog iyo mudan kale.
Anoo magacaygu yahay Suldaan Xasan Maxamed Axmed, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka Ciise Muuse. Waa maqadis, wuu qabsoomayaa. Qoladii qabanqaabaduna way ku mahadsan yihiin. Dadku cid uma xidhna, danahooday ka tashanayaan, danahooda. Maanta Ciise Muuse dantiisu ka tashanayaa.
Ururka beelweynta Ciise Muuse Kulan Global waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada beeshiinnii aad shirkan u soo qabanqaabiseen. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa shirkaa waxa weeyaan muddada dheer soo wadeen iyo qabanqaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqo iyo tawfiiq Allah ka dhaliyo.
Dee odaygeennii inoogu weynaana, insha Allah bismillaahi kariim, wuu xanuunsanayaa, aanu ducayno, waanaynu xusaynaa. Waana ninka qura biladgeesida ku leh shirka Ciise Muuse iyo dan iyo duco, waa ninka keliya. Haa, qaar baa yidhi Muusa laga hor yimi oo Muuse Dalab bay mucaarad ku yihin. Adeer, Muuse waa ninka qure dan iyo duco halkaas soo gaadhsiiyey. Ciise Muuse waxba kuma kala seegana.
Xafladani waxay daaranayd in soo dhoweyn iyo martiqaad aanu ku soo dhoweynayno qurbajoogta. Shirka Ciise Muuse u socdaana hore ayaa loo cilaamiyey, annaguna waanu u baxnay deegaanadii oo ka shaacinay oo ka sheegnay, maantana waanu sheegaynaa mar labaad.
Dibad iyo gudaba Ciise Muuse wuu shiri karaa, waanu isu iman karaa. Waxaanu diyaar u nahay annagu haddii aanu nahay kuwii dalka joogay in si wanaag inuu shirkaasi noo qabsoomo oo uu noo dhaco oo aanaan cidna uga u tashanayne danaha Ciise Muusena wax iska weydiinayno.
Maantana wuu qabsoomayaa shirku insha Allahu, saynu Ilaahay ka rajaynayno. Ciise Muusena mid buu weligii ahaa, maantana midun buu ahaanaya. Marka waxa weeyaan aad waxaynu ugu dadaalaynaa magacaa inaynu adkayno Ciise Muusenimada, siduu ahaan jirayna inuu ahaado.
Mas-uuliyiintii Kulan Global aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Welcome baanu leenahay, ku soo dhowaada waddankiinnii. Hawsha wanaagsan ee ay inoo keeneen ee ay wadaanna waanu qaadannay, sideeda ayaa lagu qaatay. Dalka iyo dadkuna wuu u baahan yahay in mar walba update lagu sameeyo oo la shiro oo la kulmo oo wixii dadka iyo dalkaba ka dhiman lagu soo kordhiyo.
Horta magaca halkan lagu hayaa waa Ciise Muuse. Ciise Muusena saddex gobol buu degaay, wuu ballaadhan yahay. Magacan la fudaydinayo ma aha, waa magac weyn oo aad iyo aad u ballaadhan. Ciise Muusena waxay ka shirayaan ilaa Hawdguntii ilaa xeebtaa, cid u adeegta oo u shaqaysa oo sidii loogu shaqayn jiray dee ugu shaqaysa. Cid la durayaa ma jirto. Cidda horee talada haysa way mahadsan yihiin.
Waannu u mahadnaqaynaa marti sharafka timid, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta ee ka soo qayb gashay xafladdaannu u samaynay lafdhabartii qurba joogga oo maanta inoo yimid. Shirkeennana Ilaahay ha ka dhigo bashbash iyo barwaaqo iyo Ciise Muusoo midana Ilaahay baannu ka baryaynaa biidni illaah.
Si gooniya ayaynu u mahadnaqaynaa una salaamaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu rajaynaynaa in dadaalkooda iyo tacabkoodaasi Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxa weeyaan hal wax unbaa inoo yaalla. Qoladiinnii qabanqaabada shirkii waa inaad nidaam iyo barnaamij u samaysaan. Tala cad baa laydinka eegayaa oo dadka isugu keentaan. Wari ama dan iyo ducaa u taga ama qolo kale u taga. Waxa weeye shirkaasu inuaanu baaqan, ceebna yeelanin, dadkuna isugu yimaado.
Waxaan u malaynayaa ninna kama qarsoona waxaanu u soconnaa. Annagu uma soconno siyaasad, uma soconno dhib kale, waxba kuma duugno shirkan. Waa midnimada reerka waxaanu u soconnaa.
Nin waliba taa ha ogaado, ninkii bukana halku u bukaa loo xoqayaa.
Anigu hadal umaan soo bixin, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyahayaga.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey soo dhowayntani guddoomiyaha ururka qurbajoogta Kulan Global, Siciid Cumar Hurre, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Axmed Maxamed Cali Beegsi.
Anu ducayna Xaaji Muuse Xirsi Abukar oo xanuunsanaya oo Dubay jooga aynu ducayna. Sidii uu halkan ka sheegay ugaaskii iga horreeyay hadlay, nin kale cid baa loo jeedaa. War Xaaji Muuse aniga ah, idinkaa ah, waxa weeyaan innaga ah, waxa weeyaan dadka dacaayadda rakiiskaa fidinaya. Waxaanu leenahay Ciise Muuse waan is wada taqaanaa, meel baanu wada socdaa. Shirkaasina wuu inoo qabsoomayaa, si sharaf inoogu qabsoomayaa. Waxay naga guddoontaan salaan aad iyo aad u qiimo badan oonu gorbajooggii rag iyo dumarba idinka sidno.
Shirkii hore ee Dan iyo Duco, raggii lahaa fikirkooda iyo howlgalkooda iyo baaqoodaanu ahay. Maantana waa sidii oo kale, cid gaara oo annagu aanu shir ugu baaqnay oo goonnihii ma jirto. Annagu waxaanu soo dhex dhignay reerka oo dhan oo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo ogaasyadooda iyo dhammaan siday u dhan yihiin reerku inay tashadaan oo ka tashadaan aayahooda. Ma aha arrin siyaasadeed, ma aha arrin cid gaara loogu adeegayo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.